Shirkad Faransiiska laga leeyahay oo samaysa daawooyinka ayaa lagu helay dembi ah inay samaysay khiyaano iyo dil bilaash ah kadib markii ay soo baxday fadeexad ku saabsan kiniinigooda la isku caateeyo. Daawadan waxaa loo isticmaalaa iscaateynta dhanka sokorta, waxaana suuqyada lagu iibinayay muddo 33 sano ah. Kiniinigaas waxaa suuqyada laga saaray sanadkii 2009-kii kadib markii la ogaaday inuu sababi karo dhibaato xun oo dhanka wadnaha ah, waxaana la aaminsan yahay in boqolaal qof ay u dhinteen daawadaas kadib markii ay isticmaaleen. Ilaa 5 milyan oo qof ayaa la siiyey daawadaas muddadii 30-ka sano ka badnayd, inkastoo ay jiraan digniino la socday mar kasta. Kumanaan qof oo dhibane ah ayaa qayb ka ahaa dacwaddii shirkadda loo haystay ee dhageysigeedu uu bilowday sanadkii 2019-kii. Shirkadda samaysa kiniinigan ayaa beenisay in uu saameyn iyo dhibaato lahaa, balse maxkamadda ayaa Isniintii go'aamisay in shirkadda ay bixiso ganaax lacageed oo gaaraya 3.2 milyan oo dollar. Inkastoo ay ogaayeen halista muddo sannado ah, weligood ma aysan qaadin tallaabooyinka muhiimka ah ee looga hortagi karay, ayay tiri garsooraha maxkamadda. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee shirkadda Jean Philippe Set ayaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Hay'adda ansixisa daawooyinka ee Faransiiska ayaa lagu xukumay ganaax lacag ah oo gaaraya 300,000 oo euro, waxaana lagu eedeeyay in ay ku lug lahaayeen fadeexadda ayna ku fashilantay in ay kaalinta laga filayay ay qaadato ayna gabtay shaqadeeda, sida ay baahisay wakaaladda wararka AFP. Kahor intuusan soo bixin go'aankii Isniinta, dhakhtarka loo xilsaaray fashilinta dhibaatadan daawada waxa uu sheegay in ay rajeynayso in xukunka maxkamadda uu keeno awoodda iyo arrimaha lagu fahmi karo sida khiyaanadaas ay muddo u socotay oo aan looga hortagin. Dalal kale oo ku yaala Yurub sida Talyaaniga iyo Spain ayaa daawadaas mamnuucay sanadkii 2000, balse dadka Faransiiska ayaa daawadan loo siin jiray arrimaha xanuunkan sokorta iyo bukaanada kale ee wax cunidda u badan. Cilmi baaristan ayaa lagu ogaaday in ay suurtagal tahay in ilaa 500 oo qof oo dhintay lala xiriirinayo daawadan lagu magacaabo Mediator muddadii u dhaxaysay 1976-dii ilaa 2009-kii. Cilmi baaris kale ayaa sheegtay in tirada dhimashada ay gaari karto ilaa 2,000 oo qof. Daahir Cabdicasiis Wacdaro, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank